Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha qadarinta ee niga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa qeybta koowaad taxane afar qeyb ah oo aan kaga hadli doono bilaabista ganacsi cusub. Intiinay la socotay barnaamijka toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaan xooga ku saareynay hordhacyo ku saabsan ganacsiga. Marka qofka uu bilaabaya ganacsi cusub, waxa uu bilaabaa afar ganacsi mid ka mid ah. Kow, in uu yagleelo ganacsi cusub. Labo, in uu ku biiro ganacsi qoys. Saddex, in uu iibsado shirkadda hore u shaqeynaysay isaga uu ku shaqaysto kadib. Afar, in shirkad hore u shaqeynaysay magaceeda aada ku shaqaysato. Afartaasi ganacsi mid ka mid ah ayaa qofka ganacsiga bilaabaya uu ku dhaqaaqi karaa. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa ganacsiga koowaad oo noqonaya yagleelidda ganacsi cusub. Marka qofka ganacsi cusub uu yagleelayo, waxaa ku kalifaya laba qodob, waxayna kala yihiin ishaaridda in ay heleen fursad ganacsi oo laga faa'iidaysan karo. Labo, ikhtiraacidda wax cusub. Marka qofka ganacsiga uu bilaabayo, mararka qaar waxaa jiro fursado ganacsi oo hore u shaqeynayay, laakiin uu qofka istusiyo in haddii si uun loo bedeli lahaa uu qofkaasi ka faa'iidaysan lahaa. Mararka qaarna ikhtiraacidda in qofka wax cusub uu la yimaado oo aan hore u shaqeynin ayaa qayb ka noqota marka ganacsi cusub la yegleelayo. Oraah caalami ayaa waxay tidhaahdaa: dadka guulaystay ma sameeyaan wax cusub ee wixii hore loo sameeyey si ka duwan ayay u sameeyeen. Oraahdaasi waxaa iska leh qoraaga buugka Waad Guulaysan Kartaa. Marka qofka uu bilaabaya ganacsi cusub, waxaa muhiim ah in uu ahamiyad xoog la siiyo saddex qodob oo kale ah: sida lagu helo fikrad ganacsi looguna bedeli karo fursad shaqaynaysa. Labo, diyaarinta qorshe ganacsi iyo qorshe suuqgeyn. Saddex, qiimeyn ballaaran oo lagu sameeyo ganacsiga inta aan la bilaabin ka hor. Toddobaadadii lasoo dhaafay intiinii la socotay barnaamijkan ganacsiga, waxaan ka soo hadalnay sida lagu helo fikrad ganacsi loogana dhigo mid shaqaynaysa iyo sameynta qorshe ganacsi iyo qorshaha suuqgeynta. Toddobaadkan waxaan isdul taagi doonaa sida ugu fiican ee lagu sameyn karo qiimeyn ganacsi. Waxaan kusoo koobaynaa 10 qodob, waxa ayna kala yihiin: Kow, ganacsigan ma wax cusubbaa mise waa mid hore u jiray? Marka ganacsiga aada bilaabayso, waa in su-aashan aada isweydiisaa. Haddii ay tahay mid hore u jirtay, waxaa muhiim kuu noqonaysaa in aad qaato waddooyinkii hore loo qaadayay, adiga oo ka beddelaya wixii caqabado jiray in xal ahaan u raadiso. Kow, ganacsiga aada bilaabayso ma wax cusubbaa mise waa mid hore u jiray? Labo, ma la sameeyey tijaabo? Haddii tijaabo la sameeyey, maxaa jawaab kuu soo baxay? Sida maxay ku fiican tahay alaabtani, maxayse ku xun tahay? Waa in aada la socotaa. Saddex, badeecadan ma lagu soo bandhigay bandhigyada ganacsiyadeed ee la sameeyo? Sanad waliba, waddan waliba oo dunida waxaa ka dhaca bandhig ganacsiyeedyo waaweyn oo lagu soo bandhigo, fursadna u helaan shirkadaha ganacsiga inay ku soo bandhigaan badeecadahooda. Haddii alaabtan ganacsiga aada bilaabaysa u yahay mid cusub, isku day in aad goobaha bandhigyada aada geyso. Halkaas waxaad ka helaysaa macaamiil badan oo daneynaya adeegkaaga. Afar, ma tahay badeecadan ama adeegkan mid macaamiisha si sahal ah ay ula qabsan karaan? Haddii jawaabtay kuu soo baxdo haa, waa midtii loo baahnaa. Haddii ay kuu soo baxdo maya, waa in aad ka shaqaysaa tallaabooyin aada macaamiisha adeegkan ama badeecadan u sahli karaa isticmaalkooda. Shan, mustaqbalka suuqaaga waa suuq noocee ah? Qodobkaan markaad kor istaagaysid, waxaad fiirinaysaa halka aad ku wajahan tahay, sidee ayay laga yaabaa in ay kuu qaabisho. Lix, ma la sameeyey suuq baaris? Haddii la sameeyey suuq baaris, maxaa kuu soo baxay? Sida baaxadda suuqa aad ka helayso, kobaca ganacsigaaga uu la kulmi karo markii aada suuqaasi gasho, jihadee ayaad suuqaasi ku gelaysaa, cimriga badeecadan ama adeegkan aad rabto inaad ka ganacsato intee ayuu la eg yahay. Markii aad cilmibaaris samaystay.
Maxay tahay sahanka ama xuuraanka kuu soo baxay si ganacsigan cusub aada u bilowdo? Qodobka toddobaad, sidee loo iibin doonaa badeecadan ama adeegkan? Macaamiisha sidee ayay ku gaari doontaa? Ma tafaariikh, ma jumlo, ma qayb qayb? Sidee ayaad u jeceshahay badeecadan ama adeegkan aad rabto inaad ka ganacsato in ay macaamiisha ku gaarto? Sideed, fikraddan ganacsi ee aada rabto in aad ka ganacsato ma tahay mid laga sii ijaari karo dad kale si ay iyagana uga shaqaystaan ugana faa'iidaystaan, adigana aada uga hesho magac oo magacaaga oo kordha iyo dakhli lacageed oo aad ka hesho? Sagaal, gacanta ma ku heesaa xirfadlihii wanaagsanaa ee aada rabtay badeecadan ama adeegkan in uu macaamiisha kaaga iibiyo? 10, sidee loo samayn doonaa ereyga made oo la micno ah badeecadan markii aad leedahay in aad diiwaangeliso, waddanka aad ka soo jeedana ay tahay midda laga sameeyey, shirkadaaduna ay leedahay serial numberna aada u samayso? Imise qiimo ahaan ayaa ku kici kara sidii aada u samayn lahayd ereygaasi? Marka aad aas-aasayso ganacsiga cusub, waxaa saameyn kugu yeelanayaa shan qodob. Markii aad ganacsi cusub gegleelayso, waxaa saameyn kugu yeelanayaa qodobo ay ka mid yihiin: kow, farsamada, suuqa, maaliyadda, nidaamka iyo tartanka. Haddii aan waxyaabaha saameynta kugu yeelanaya aan mid mid u kor istaagno, aan ku horumarno farsamada. Farsamada suurtagalnimada badeecada ama adeegka waxaa la fiiriyaa: kow, muuqaalka shayga iyo soo jiidashada shayga soo jiidanaya macaamiisha. Labo, si sahal ah in loo isticmaali karo. Jiritaanka ama cimriga waxyaabaha laga sameeyey badeecadan, in si isku mid ah loo isticmaali karo. Qodobka labaad, waxyaabaha ku saameynaya markii aad ganacsi bilaabayso waxa uu yahay suuqa. Marka suuqa laga hadlaayo, waxaa la fiiriyaa qodobo ay ka mid yihiin: in la fahmo qaab dhaqanka macaamiisha, in la saadaaliyo saamiga aad ku yeelan doonto suuqan, in la tijaabiyo suuqa iyo in la doorto nidaamkii lagu geli lahaa suuqa. Qodobka saddexaad, waxyaabaha ku saameynaya marka ganacsi aad bilaabayso waxa uu yahay maaliyadda. Markii aad ka hadlayso maaliyadda, waxaa la fiiriyaa qodobo ay ka mid yihiin hantida maaliyadeed ee loo baahan yahay iyo meelaha ay ka imaanayso. Labo, maalgelinta aada u baahan tahay, imise ayaa deyn ah, imise ayaana laga soo aruurinayaa maalgeliyayaasha. Qodobka afraad, waxyaabaha ku saameeya markii aad suuq gelayso waxa uu yahay nidaamka. Markii aad ka hadlayso nidaamka, waxaa la fiiriyaa qodobo ay ka mid yihiin: kow, baahida shaqaale iyo maamul aqoon iyo xirfad sare leh. Labo, in loo kala qeybiyo maamulka iyo shaqaalaha mid walba shaqadii uu qaban lahaa. Qodobka shanaad ee ah kan ugu dambeeya waxyaabaha ku saameeya markii aad bilaabayso ganacsiga waxa uu yahay tartanka. Markii aad ka hadlayso tartanka, waxaa la fiiriyaa qodobo ay ka mid yihiin: kow, tartamayaasha jira iyo baaxaddooda. Labo, radul ficliga ay ku kici karaan. Saddex, tartamayaasha mustaqbalka soo socda ee imaan doona iyaguna sidee loo wajihi doonaa, inteysan iga soo geli karaan. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa iga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.